Maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka oo ku beegan 7da bisha Diseembar ee maanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCA. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka, maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo munaasabadan soo diyaarisay, maamulka garoonka Aadan Cadde, safiiro, ganacsatada, ardayda barata kuliyadda aviationka iyo marti sharaf kale. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo horumarka ay gaartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Haddii aan wax yar dib idii qaado, hay'adda la yidhaha ICAO ee duulista rayidka adduunka ee adduunka oo dhan ku midoobeen, 193 waddan ayaa xubno ka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la aasaasay 1944-tii, laakiin maalintan in loo dabaaldego waxay bilaabatay 1994-tii. Si officialna waxaa loo aqoonsaday inay tahay 7da Disembar maalinta duulista rayidka adduunka 1996-dii. Sida aada la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed muddo ayay ka maqneyd saaxadda. Muddadaasna 25 sano in ka badan waxaa hawadeena maamulayay hay'adda caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee duulista rayidka ee loo yaqaan ICAO. ICAO aviationka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybna waa regulatory oo shuruucday dejistaa, korjoogtaynay samaysaa. Qaybna waa adeeg bixiye oo waa qaybtan diyuuradaha hagta iyo airportada. Marka ICAO markay hawadeena la wareegeysay, qaybta oo adeeg bixinta oo hagista diyuuradaha ayay la wareegtay. Qaybtii kale ee shuruucdana ma aysan taaban oo iyadaa ka tagtay, iyadaa dowlad u noqotay. Marka markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay 18-kii bishii Juun 2018-kii ayaa si guul ah dowladda Soomaaliya gacanteeda ugu soo wareegtay. Xaruntii Muqdisho la shiday, xaruntii Nairobi oo ah adeega duulista rayidku ay ka socotayna waa la xiray.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Faarax Nuux, oo ka hadlay munaasabadda ayaa maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ku ammaanay maamul wanaagga iyo guusha ay ka gaareen shaqada loo egmaday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta kaabayaasha duulista, casriyeynta garoomada, xoojinta amniga iyo dhisidda adeegyo leh oo la jaanqaadarka heerka caalamiga ah. Sidaa wada ogtihiin, duulista hawada waxay lafdhabar u tahay isku xirka bulshada, ganacsiga, maalgashiga iyo horumarka dalkeena iyo adduunka. Taa darteed waxaa halkan kusoo koobaynaa horumaro la gaaray dhanka duulista rayidka ah 6dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa la ogtihiin, Soomaaliya waxay la soo noqotay dib u kabashada Soomaaliya kabacdi burburkii 2018-kiiba. Waxaa lasoo ceshay Juun hawada Soomaaliya inaan inagu maamulo oo adduunkana aynu qayb kaga noqono ka qayb qaadashada horumarinta hawada sare iyo duulimaadyada caalamigaaba inaynu ku maamulno hawadeena. Awal waa muddo hawadeena waa inaga maqnayd.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray maamulka hawada Soomaaliya, isagoo maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey shaqada baaxadda leh oo ay hayaan.
Walaalayaal, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo qodobka meesha lagu xusay oo u fududeynta isku socodka caalamka iyo hataa gargaarka caalamka isgaarsiiyo. Waa run, haddaan la helin hay'addaanay jirin oo caalamka la helin duulamaad diyaaradeed, qof lug ku gaari lahaa ama baabuur ku gaari lahaa ma jiro. Dalalka maaragta intaas waa kala fog. Waxaa jirta arrin aan rabo inaan uga faa'iidaysto. Waad ogtihiin, dalkeeni Soomaaliya muddo badan buu burbur ku jiray, duruufo adagaa lasoo maray. Qofka dhibaato soo mara ayaa wuxuu ogaanayaa burburka iyo dhibaatooyinka waxay leeyihiin. Hay'addan duulista markii dowladdii burburtay, iyadan la burburtay kadib, waxaa jirtay muddo badan oo ay gacanta ku haysay United Nation, gaar ahaan Hay-adda ICAO. Runtii taas waxay daliil u tahay yacni iskaashiga mase midnimada hay-adda duuliska caalamka, isku xirnaantoodii, madaysanaantoodii. Faa'iidada ay leedahay ay ka mid tahay in hay-addaasi gacanta ku qabato yacni wixii system ah oo dalkan marayay intii muddadii maaragtay Soomaaliya ka maamul ahaan u burburtay, ka sharci ahaan Soomaaliya waa jirtay.
Safiirada dalalka Talyaaniga, Uganda, Shiinaha iyo ku-xigeenka safiirka UK ee dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiintii ka hadashay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka oo ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.